Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar sanadku 2019. Aynu markaasi bilaabano barnaamijkii diiradda. Qodobadaada kuweyn waxaa ka mid noqon doona xiisad ka taagan magaalada Kismaayo, Cabdinaasir Seeraar iyo Xildhibaan Xidig oo markaasi qaatay go-aan cusub, iyo weliba Madaxweyne Farmaajo oo markaas soo xiray shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uga socday Dhuusamareeb, Madaxweyne Waare oo markaasi shaaciyey in Shabaabkii ugu badnaa ay usoo guureen deegaanada Hirshabeelle. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaynu kusoo qadana. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda, page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirkii dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug, kaasi oo muddo 10 cishaha ka socday magaalada Dhuusamareeb. Munaasabada lagu soo xiraya shirka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana goobjoog kan ahaa wasiirada amniga, arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug iyo dhammaanba ergadii shirkaasi ka qayb gashay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filaya inuu khudbad ka jeediyo xiritaanka shirkaasi, isagoo ka hadli doona arrimo dhowra. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana si weyn halkaasi looga dareemayey soo xiritaankii shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uga socday halkaasi, iyadoona Madaxweyne Farmaajo uu u tagay halkaasi inuu soo xiro shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo uu sheegay in markaasi guulo waaweyn ay kasoo hoydeen. Waata qeybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu u leexanaynaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay falalka amni darrada ee kusoo kordhay deegaanada maamulkaasi, weerarada ay fulinayaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Madaxweyne Waare in wax badan ay qarsadeen xaaladda amni darro ee ka jirta Hirshabelle, balse haatan ay gaartay heer aysan qarsan karin. Waxa uuna taasi beddelkeeda sheegay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Shabeellada Hoose oo ay markaasi u guurayeen deegaanada Hirshabeelle. Xilli arrintaas uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Waxa aan ka hadlayno o dhan waxba lagama qaban karo haddaanan amniga wax laga qaban. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culays amni wax badan qarsannay oo aan wax badan qarsannay oo aan la tacaalnay oo aan la tacaalnay ayaana fuula. Hadda wuxuu soo gaaray meel aanan qarsan karin. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, in cadowga laga dulqaado raalliyaan ka nahay. Laakiin cadowgii Shabeellada Hoose lama layn, waddanka kama bixin, annagoo noo soo guuray, halkaanuu nala joogaa. Waad ka warqabtaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay Balcad, waad ka warqabtaan dhacdooyinkii ka sii horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii arrintaas saamayn ku leh, laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa lagu keeno tuulada qofka ku nool, inaan ka wada shaqayno sidii amniga wax looga qaban lahay. Marka arrinta koowaad oo saldhigga u ah oo dowrka dowladda laga rabo waa amniga inay.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalin ka hor weerar uu ka dhacay inta u dhexaysa Jowhar iyo degmada Balcad lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa taqibii dambe ee barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa. Ee kulan looga hadlay arrimaha xuduudaha ayaa waxa uu ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xeraalyaha qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa halkaasi ka hadlay, khudbadanna uu ka jeediyey.
Runtii shirkani waa shir aad iyo aada muhiim u ah oo dowladnimada dhisideeda muhiim ugu ah, maxaa yeelay ilaalinta iyo howlgallada laga fuliyaa xuduudaha dalka, meelaha boortiga ah, waxay ka mid tahay waddan kasta meesha lagu cabiro dowladnimadiisa heerka gaarsiisan. Wadamada qaar waxaa lagu yaqaanaa in aan systemkoodu uu adag yahay, wadamada qaarna waxaa lagu yaqaanaa inaanu system weyn ka jirinoo sidii la doono iyo wixii la doono la gelin karo, waqtigii la doono la geli karo. Marka waxaan filayaa in waxa ugu muhiimsan ay tahay hay-adaha ka howlgala dhammaan xuduudaha dalka iyo boortiga iyo meelaha laga soo galo oo dhan, ee ugu horeyso Muqdisho oo caasimadii ah, inay wada shaqayn iyo isku xirnaan yeeshaan. Wax keliya on ku talinayaa waxaa weeye, wax kasta oo shirkan ka soo baxaya iyo documenti kasta oo la doonayo in loo diyaariyo, waxaan qabaa in sharciga lagu saleeyo, waayo dalku shuruuc badan buu leeyahay. Wax kasta ood aragtaanna nidaamin baa looga helayaa. Meel aanu sharcigeenu wax ku nidaaminaynin ma jiro. Marka waxaa aada noogu batay ikhtiraac cusub, wax ikhtiraac ahoo loo maleeyo in Aan hadda ikhtiraacayno yaysan taa dhicin, based on qawaaniinta dalka u taalla. Immigrationku qawaaniin buu leeyahay, maaliyaddu iyo customku waxay leeyihiin shuruuc, dembi baaristu shuruuc bay leedahay, muxuu ahaa ii sheegay, ganacsigu shuruuc buu leeyahay. Marka shuruucdaa ha laga soo dhex bixiyo wax kasta oo la sameynayo. Haddii waxii la arko laiska alifo, waxaa ka soo baxaya in sharcigii dalkana lagu tunto, awoodihii hay-adahuna ay isku dhex yaacaan. Taas marka in aada looga digtoonaado ayaan rajaynayaa. Tan labaad waxaa weeye, sidee baan waxaan u dhaqangelin karnaana waxay ku xiran tahay oo keliya dee wax kale dhaqangelin mayne, hay-ad walba sharciga meesha kala gudboon ha ka qabsato. Simple. Immigrationku shaquu leeyahay, shaqadiisa ha qabsado. Boolisku shaquu leeyahay, shaqadiisa ha qabsado. Hay-adda ilaalinta canshuuruhu shaqay leedahay, shaqadeeda ha qabsato. Intaa markay kasoo gudubto, wixii ka dambeeya garsoorku u imaanayaa, xeer ilaalintu shaqay leedahay, shaqadeeda ha ka qabsato. Wixii ka gudba maxkamad bay tegaysaa, maxkamadduna shaqay leedahay, shaqadeeda ha ka qabsato. Haddii marka qawaaniinka saa loogu dhaqmo, waxaan aaminsanahay walwalka badan iyo inaan ka gudbayno. Waxaa noo muuqda marka inaan sharcigii sidii uu ahaa aanan u dhaqangelinayn dhammaanteenba. Shan kiis, afar kiis maalin kastay ka dhacdaa goobaha, haddaan qiyaas haddayna ka badnayn, maalin kasta ayay waxay ka dhacaan goobaha xuduudaha ah. Aawa kiisaska kale marka xagee ka baxeen? Kasoo bilow sarkaalkii ugu horreeyey oo shaqadaa lahaa ilaa maxkamad la soo gaarsiiyo, waxaan aaminsanahay 1000 dembi oo bil kasta dhacda ayaa la baabi'iyay. Taa waxay keenaysaa marka in si easy ah qof walba u haweysto inuu shuruucdeena ku tunto, xuduudaheena ku tunto, wuxuu doono soo geliyo, wuxuu doonana kala baxo. Laba kiis oo niman SKA iyo wax la yidhahdo ma aqaane airportka lagu qabtay oo ajnabi ahaa, oo labadaba aan maxkamad geyno, xukumo adag ku dhaceen, waxay bedeshay imagekii dhammaa oo dadka ajaanibta ee waddankeena ka aaminsanaayeen. Imagekii idlaa oo ahaa in wixii la doono lagala bixi karo, wixii la doono lagula soo geli karo ayay bedeshay. U malayn maayo inuu qof dambe oo ajnabi ku degdegayo in waxyaabahaas oo kale uu isku dayo inuu airportka Soomaaliya kala baxo. Saansaan waxaa bilaabatay ah airportkan inuu sugan yahay amnigiisu, inuu sugan yahay baaritaankiisu, inuu sugan yahay. Waa laba case keliya oo la dhaqan geliyay. Waxaan rabnaa marka dhammaan hay-adaha meesha fadhiya oo ay ugu horeeyaan hay-adaha custom ka qaabilsan iyo immigration, labadaasu shaqada ugu badani kasoo dhacaysa, labadaasi in ay ku fara adeegaan dembiyada ka dhaca meesha. Anugu halkaasaan kasoo gelayna. Waxaan ognahay basaboor falsification in lala soo galo, visa been abuura in lala soo galaayo. Waxaan ognahay in canshuurta lala baxsanaayo. Waxaan ognahay in lacag la soo gelinayo dalka sharci daraa, qalab kale la soo gelinayo, wax walba. Maalin baan waxaan iska isticmaalay, anigii baa maxkamad iska noqday. Gaashow oo markaa taliyaha nabad sugiddaabaa ii yeeray, wuxuu yidhi: "Niyo niman meeshaan oo Turki waxaa dhibay, sharci ma ogola, waxay rabaanay samaynayaan, hiil baan kaa rabaa, waa kuu imaanaya." Waa u imid, wuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Labadaa nin maaragta, midna waa maareeya ku-xigeenka qolada airport ka shaqeysa, maxaa la dhahaa, Favori ha, midna waa Turki, midna waa Ugandes." Laba hawl bay kala lahaayeen oo muhiim ah, operationka iyo wuxuu qaabta. Waxbay iska soo dejinayaan, halkaasay la maraayaan, sanduuqyo la soo degaayaan, xaggay la maraayaan, hay-adihii loogu talagalay lama maraayaan, lalama hadli karo. Waxaan u yeeray kii maareeyaha ahaa. Waxaa kaloo u yeeray Gaalkacyo ah ma jooga taliyihii booliska ee saldhigga ee booliska, katiinadiina soo qaataa, soo qaata. Maareeyihii markaan u yeeray waxaan: "Labadaa nin ma haysaa baa documentigooda, baasaboorradooda ma haysaa?" Haa. Hadda ken. Xataa work permitkooda wuu dhacay, may ogola xataa inay cusboonaysiistaan. "Labadaa nin ma haysaa?" Haa. Hadda ii ken, 10 daqiiqaad haysataa iyagii baasaboorradooda. Xoogoo buu isku dayay inuu mermeri hadal male, ii keen hadda. Labadii nin baa la ii keenay, labadii baasaboorna waa la ii keenay. Gaafuu labadii baasaboora u dhiibay. Waxaan ku yidhi: "Diyaaradda ugu horreysa saar nimanka." Gaalkacyana waxaan yidhi: "Labadaa nin katiine saldhigga ku hay ilaa diyaaradda laga saarayo." Waa xukunkii maxkamadda ridi lahayd, soo ma aragta? Guddoomiyuhuna waa ag fadhiyaa. Sidii baa la yeelay, diyaaraddii ugu horreysuu saaray, intii ka horreysana waa xirnaayeen. Marka awood buu u leeyahay immigrationku inuu diyaaradda ku celiyo, ma aha inuu maxkamad u ruqsaysto oo ruqso uga soo qaato, inuu ruqseeyo. Macnaha waxaan ka wadaa, dadku, bini aadamku waa siday ay ku arkaan inaad awood u leedahay, sharcigan ugu dhaqmaysid. Kadib wax dambe oo ka yimid Favori oo dacwooyin badana noogama imaan maalintaa wixii ka dambeeyey. Labadii nina meesha shaqadiina looga kansalay, Waddankana looga saaray. Aan sharciga un ku dhaqanno kulligeen, hay-adaha oo dhan markay sharciga ku dhaqmaan, waxaan aaminsanahay waxaan noqonaynaa dal sharci, country of law. Haddii aan sharciga ka leexanana, waxa hadda aan ku suganaan sii ahaanayna. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waata waxaanu soo garnay qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijkaanu kusoo afjari lahayn. Waxa uuna markaasi noqonaya xiisad colaadeed oo cusub ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo udhexaysa saddexda madaxweyne ee isku haysta hogaanka maamulka. Wararka aynu ka helayna magaalada waxay sheegayaan in siyaasiyiinta Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar oo madaxweynayaasha Jubbaland iyana sheegtay ay magaaladaasi ka wadan huburuursi qorista ciidamo beeleedyo daacadwa. Abaabulka siyaasiyiintan ayaa yimid kadib markii hadal uu dhowaan warbaahinta ka sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ahaa inuusan u dulqaadan doonin in Kismaayo ay ku sugnaadaan rag sheeganaya madaxtinimada Jubbaland. Wararka qaar waxay sheegayaan in Xidig iyo Seeraar ay kulan ku yeesheen Kismaayo, ay markaasi ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in mid kasta uu gooni u samaysto ciidamo markaasi difaaca. Seeraar oo markii hore ciidan xoogan lahaa ayaa sii kordhiyay qorista ciidamada. Waxaa sidoo kaleeto heshiiska qaybka qodobo kale oo sheegaya in haddii midkood ciidamada Jubbaland Axmed Madoobe ka amar qaata ay weerar kusoo qaadaan, ay usoo gurmadaan si oo caawiyaan. Xiisadani cusub ayaa imaanaysa iyadoo weli aanan miro dhalin wadahadallo u socday ergada matalaysa Axmed Madoobe iyo Seeraar oo la doonayay in Seeraar lagu qanciyo oo magaalada uu iskaga baxo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabgabeynaya barnaamijkii Diiradda ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkaan ad ugala socotaan, insha Allah.